Iyagana waanu yara jaakadhuunu si un baan iyagana uga qaaday. Haddana Cabdiraxmaan Solteka isna yidhi anaa qaadanayo, siday diweyn wadaleer baan ku uri. Aakhirkii guddoomiye Faratoon ayaa yidhi, awow, haddana casuumadda anigu fidinahayn ma soconayso. Isna indha indhaa igala hadlay. Aakhirkii keligay bay kusoo ururtay. Aynu kusoo dhaweynayno inanteenna Rooda Maxamuud Ibraahim, xildhibaan Rooda Maxamuud Karaani, oo degmada Brent ee magaalada London ee dalka Ingiriiska dhowaan looga doortay golaha deegaanka Ingiriiska. Waxaan ka markhaati kacayaa qof kastoo halkaa yimid 90% anigaa la hadlay. Qof waliba markaan la hadlo wuxuu igu yiri anigaa casuumadda fidinaya. Qof waliba igu dhigay. Ninkii ugu horreeyay la hadlay wuxuu ahaa xoogayaha degmada Hargeysa, Mukhtaar Boosh Cadde, caasimadda Hargeysa. Dabeedna wuxuu anaa fidinayo. Markaasaan ku maa fidin. Isagu waa nin yaroo dhalinyaro dadaal badanoo dhawaan la magacaabo, xoog baa kaga qaaday. Haddana Jamaal Cadiid baa igu dhigay, tiim bara igu yidhi da' baanu kaaga qaadana. Iyagana waanu yara jaakadhuunu si un baan iyagana uga qaaday. Haddana Cabdiraxmaan Solteka isna yidhi anaa qaadanayo, siday diweyn wadaleer baa ku uri. Aakhirkii guddoomiye Faratoon ayaa yidhi, awow, haddana casuumadda anigu fidinahayn ma soconayso. Isna indha indhaa igala hadlay. Aakhirkii keligay bay kusoo ururtay. Adna Aadan baa yana tiri, Faadumo Quulaan yana soo mara. Markaasee Faadumana tiri, ma inantiina diidi doontaa? Maya, kuma diidaya kuuri. Aakhirkii Cabdillaahi Cukusi ayaa yidhi, marna abtigaa baanahay, Roodana abtigeed baanahay, suldaankii Hargeysaanahay, aniga casuumadda le. Haddana isna waa waxaan ku dhaabta waynu wada leenahay. Markaa dhammaanteen casuumaddan magaceeda aan yeesha, laakiin innagaa dhammaanteen, inagoo reer Hargeysa, inagoo reer Somaliland ah ayaa samaynay. Inanteena Roode Maxamuud Karaani ayaynu ku sharfanaa. Waxaa ka muuqata midnimo, iyadoo la kala aragti duwan yahay ayaa haddana laga midaysan yahay howlaha guuda qaranka. Roodana waxaanu ku leenahay kusoo dhawow dalkaagii iyo magaaladaadii Hargeysa. Wuxuun baa lagaa abaalgudayaa laba qodob. Mar waa sidaad qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska uga shaqeyso, marna waa doorkii aad ku lahayd halgankii SNM iyo weliba dibudhiskii iyo yegleelidii ururada bulshada rayidka. Dad karaamala isu wada yimid dadka halkan caawa. Maxamed Baaruud baa jooga, Siciid Shugri baa jooga, Jaac Muuse Jaamac baa jooga, ganacsadahaygii Cabdi Yuusuf Aron aniga watay baa jooga, gariiqaankii Guule Dafac baa jooga, awoogay Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhe Indhaa jooga. Waa lagu leeyahay, cid dhimani ma jirto haddii reer Somaliland leeyahay. Maca qurba joogaygi baa wadaayo Guuleedka Jaandha iyo Seynab Cali Madoobiyo, dadkii oo dhan baa iyaguna halkan ku dhan. Qof waliba magaciisa iyo maamuuskeena kusoo dhawaananaa. Waktigu wuu inagu yaryahay, waa run, laakiin qof waliba hal minid iyo 2 minid ayaynu hadli doonaa. Generaale Cabdi Maxamed Cambar, adigana si gaaraan kuu salanaa. Seyd iyo saaxiib, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Oo waxaynu wada leenahay dadka kale iyaguna sharafta le nala jooga. Marba qof baan arkaya. Waxaa ka mid ah Marwe Aadna Aadan Ismaaciil, waxaa ka mid ah golihii wasiirada Cabdilaahi Geljiraa jooga, wasiir Milgo Sambalooshaa joogta, agaasimeyaal guud oo fara badan baa jooga. Dhammaanteen Rooda hal magac iyo hal maamuus ayun baynu kusoo dhaweynaynaa uun. Cid gaarnaba waxaa sugnay reer Somaliland iyo reer Hargeysa ayaa Roodo soo dhaweyntaa u fidiyey. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.